Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa fiidnimo NTR iyo Allu Arjun iyo Game Changer. Saaxiibayaal, saddexdan actor ayaa la isbarbar dhigay, waxaana la yidhi saddexdan actor saddexdooda saddexda filino ugu dambeysay ee tiyaatarada Waqooyiga America filimadooda la saaray, filimka faa'iidada ugu badan laga helay ayaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Haddaba aan idinla wadaaga bal filimka lagu magacaabo Pushpa 2, Allu Arjun hogaamiye ka yahay, 15 milyan oo dolarka Mareykanka ayaa Waqooyiga America laga helay. Ma aha international marketka, waa Waqooyiga America bis waay meeshaan ka hadlayno, suuqa Waqooyiga America 15 milyan oo dolarka Mareykanka ayaa laga helay, halka NTR filimkiisii Devara asagana 6 milyan oo dolarka Mareykanka laga helay, halka Ram Charan filimkiisii Game Changer asagana laga helay 2 milyan oo dolarka Mareykanka, laakiin waxba laga filan maayo, 2 milyan oo dolarka Mareykanka oo keliya ayaa laga soo qabtay. Waxaa laleeyahay saddexdan actor marka saddexdan filim markii Waqooyiga America laga daawaday, filimkee lacagta ugu badan, faa'iidada ugu badan maaha, lacagta ugu badan maaha, filimka faa'iidada ugu badan laga helo waa filimkee ayaa la leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, filimka faa'iidada ugu badan laga helay waa filimka Devara oo NTR hogaamiye ka yahay. Waxaa laga helay lacag gaarayso 6 milyan oo dolarka Mareykanka. Waa faa'iido, ma aha micnaha saamigii lacagta filimka lacagta lagu gato uu soo xareeyey. Lacagtii filimka lagu gato intuu soo xareeyey faa'iido laga helay 6 milyan oo dolarka Mareykanka. Halkaas waa isla fahanaa umaleynaa. Laakiin waxaa laleeyahay Pushpa 2, dadka qaarkooda Pushpa 2 lasoo cararaya, laakiin ma aha xasa umalaynaysiin, ma aha. Pushpa 2 Waqooyiga America waxaa lacagta uu soo xareeyay 15-ka milyan eh waa saamiga filimka lagu iibsada bis. Lacagtii filimka lagu iibsada oo keliya ayuu soo xareeyay. 15-kaas milyan oo keliya waa lacagtii filimka lagu iibsada waa uu soo xareeyey, laakiinse wax faa'iide la yidhaha ma dhalin. Nus dollar ba Allah ka dhigay oo faa'iidaha filimka lagama helin, saaxiibayaal. Halka Game Changer asagana maba laga hadli karaba, 2 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xareeyey. Aniba haddii tiyaatarada lay saaraba 10 milyan ama soo xareynaa, 2 milyan ma dhihi kara. Intaasna waa in kaftana, saaxiibayaal. Marka meesha filimka lacagaha faa'iidada ugu badan laga helay waa filimka NTR, saaxiibayaal, oo Devara, halka Pushpa 2-na $1 oo faa'iidaana aan laga helin, laakiinse lafihiisii uu soo celiyey oo 15 milyan dolarka Mareykanka keenay. Taasna waxaa sabab u noqotay Allu Arjun filimkiisa Pushpa 2 aa lacag qaaliya lagu gatay, halka Devarana lacag yar lagu gatay. Halkaas waa isla fahna ayaa u malaynaa. Haddaba saaxiibayaal, warbixin ayaa soo dhacday, jahwareerka inaan wada qaadano waaye. Filimkii Vidaamuyarchi oo hogaamiyaha oo ka Ajith Kumar, haddaa idin dhaho mar saddexaad ayuu baaqana, waxaan u malaynaya inuu layaab inay idinla noqoto ayaabtiinba, war Ajith Kumar maxaa ka qaldan, maxaa waa inaad dhahdiin. Haddaba saaxiibayaal, Koonfur Hindiya way gelgelmoosaa, weliba ismaamulka Tamiilka waa ciirciiroosaa, saaxiibayaal. Warkan ayaa si lama filaana kusoo baxay. Lyca Production sooma aysan soo saarin, laakiin warar xafiiska Lyca Production laga soo hoosbixiyo waaye. Waxaa la leeyahay saacadaha soo socda waxaa soo bixi rabo war naxdin leh oo madax xanuunkiisa wato oo ku aadan filimka Ajith Kumar inuu mar kale ama mar saddexaad uu baaqan doono filimkaas, saaxiibayaal. Director Tamish waxaa la leeyahay sidee wax u jiraan, filimkan waa dhameeyey adaa dhahda daraad. Shabakadaha oo idil Koonfur Hindiya waxay marka dusha ay ka saareen ceebtan iyo fadeexadan soo saaraha weyn ee Lyca Production oo hadda la daalaa dhaceyso arrimo daqli awgeed, saaxiibayaal, maadaama filimkii Indian 2-na oo ka burburay, filmadii kaloo ku xigana ay ka burbureen, sida filmadii oo hogaamiyaasha ay ka ahaayeen ninka lagu magacaabay Ravi Teja iyo filmaan kale, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka daqliga awgeed iyo culeyska haysata Lyca Production ayay u badan tahay ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi in tiyaatarada dib loogu dhigo. Filimkan dartiisna tiyaatarada filmo laga baajiyey ayaa jira. Filimkii Dhanush directorka uu ka ahay Neeg oo hogaamiyaha uu ka ahay shalay ayaa lagu dhawaaqay 21-ka Febraayo in la daawanayo. Ballanka wuxuu ahay 7-da Febraayo. Ajith dartiis ayaa dib loogu celiyey. Filimo kaloo ayagana yaryarahaa jiro oo tiro badan oo miisaaniyadooda ay yar yihiin, 3 crore, 2 crore ay yihiin, ayagana dib ayaa loo dhigay. Waxaa la geeyey 24-ka Febraayo, bahalkii 25-ka meelahaas, adigu Maars iyo dhulkaasaa la wada geeyey. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Ajith Kumar haddii uu baaqdo markaan cid u joojinaysa malaha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Baaqasho dambe Ajidaa saaran iyo waxaas ma jirto ayaa laleeyahay, iska dhaafaa layidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Nagavamshi ahay, saaxiibayaal, jahwareer culus ayaa ku socda ninkan odagaa. Khasaare lixaad le ayuu la kulmaa markii laga soo bilaabo 2024-ta bilowgeedii filimkii Gangs Godavari oo Vishwak Sen hogaamiye ka ahay oo gangsterka uu ahay, saaxiibayaal. Filimkaas semi hit ayuu noqday.
Lacagihiisii inta badan waa uu soo xareeyay, laakiinse faa'iido fiican lagama helin. Saddex xidig meelahaas ayaana la siinayay. Sidoo kale filimkii kaloo asagana lagu magacaabayo Guntur Kaaram oo Mahesh Babu asagana hogaamiyey ka ahay, 2024 bilowgeeda la daawaday, asagana tiyaatarada wuu ka burburay oo under performer ayuu noqday. Sheekadiisana laba xidig iyo bar wax saas ayaa la siinayay. Khasaare lixaadna waa lala kulmay. Sidoo kale, saaxiib yaal, 2024 dhammaadkeeda agagaarkeeda markaan imaanana, waxaan u imaanaynaa Lucky Bhaskar ayaan u imaahaynaa. Lucky Bhaskar asagana, saaxiib yaal, tiyaatarada Teluguga waa lagu cariiriyey, waan xasuusanaa. Saddex xidig meelahaas ayaa la siinayay qiimeynta. Film la yidhaahdo Amaran oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo duulay ayaa Teluguga intuu imaaday Lucky Bhaskar meesha ku cariiriyey. Amaranna wuxuu ka noqday blockbuster, Lucky Bhaskarna blockbuster waa oo super hit weyn ayuu noqday. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay, ayadoo xaaladahaas ay jiraan, khasaarahaas ay jiro oo faa'iido fiican aan la helin oo lacagihii filimka oo cajaladaha lagu iibsado oo keliya ay soo xareeyeen, laakiin faa'iide aan laga helin filmaantaas oo idil, ayaa haddana waxaa soo baxay Daaku Maharaj oo miisaaniye 80 crore xambaarsan. Sidaa darteed haddana waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, khasaarihii filmadii hore ay qaateen ayuu asagana Daaku Maharaj uu qaadanaa, maadaama faa'iido fiican filimkan aan laga sugeynin, laakiin lacagaha shaleemada lagu geliya laga heli doono. Laakiin budgetkii filimka uu galay 100 crore iyo wax ka badan budget ah ayaa galay, lagamana hayo ilaa ay hadda filimkan. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay Naga Vamsi waxaa iskugu darsamay talaxumo kow, talaxumo iyo dhanka soo saaristiisa oo waxyaaba ay ka qaldan yihiin, oo ah filimada fariinta uu dooranayo oo lacagaha uu ku bixinayo oosanba iska fiirinba, oo keliya uu dhaho filimkan action waaye, action packed waaye, lacagaha geli iska gelinayo, iyo waxaa iskugu darsamay ayaa laleeyahay filimadiisa oo dhan oo wada clash galay. Hal filim oo tiyaatarka keligiisa la saara ma jiro filmadii dhammaay. Guntur Kaaram, filimkii lagu magacaabayo Ganges Godavari iyo Lucky Bhaskar iyo Daaku Maharaj, dhammaanba clash ayay wada galeen ayaa laleeyahay filimadiisa. Haddii bil hal bil film keliya oo tiyaatarada u saarnaan lahay, guulo lixaadle ayay gaari lahaayeen. Laakiin waxay kaaga taalaa filmadooda, filimadiisa oo sheekooyinkiisa dhexdhexaad ay ahaayeen iyo clash ayaa iskugu darsama, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, filimkii Marco. Xaqiiq waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Marco xan ayay ahayd beryahan. Marco 2, Marco 2 waa lagu dhawaaqay. Unni Mukundan hogaamiye ka yahay. Malayalamka wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyey oo pan India movie ah ayuu noqonaa Marco. Unni Mukundan ayaa gacanta ku dhigay pan India movie. Waxaana xasuusanaa Unni Mukundan filimkiisa Marco qeybtii koowaad hadeertaan la daawaday, tiyaatarada waqooyiga Hindiya super hit weyn ayuu ka noqday. Sidoo kale Teluguga waa laga daawada, waa la yaabay. Kuuriya la isla aaday iyo Jaynaha iyo dhulkaas iyo Jabaanka la isla aaday iyo Imaaraadka. Filimka waa loo soo cimaamada adi kulley. Hadda marka waxaa lagu dhawaaqay oo la xaqiijiyey, Aniif Adani wuxuu yidhi sheekada filimka waxaan bilaabi doonaa qoraalkeeda taariikhda Maarso, 7da Maarso ayaan bilaabanaa qoraalka sheekada filimka Marco. Filimkan waxaan xasuusanaa wiil lagu magacaabo Riyaas Khan ayaa ku jiray qeybtan. Riyaas Khan qeybtan laguma soo darin, shootingkana waa uu ku jiray qeybta Marco oo hadda la daawaday. Riyaas Khan xaguu ka baxay waaye marka? Adiku ma aragteen Riyaas Khan muuqaalkiisa? Wiilkan waay, saaxiibayaal, sawirkan aa ujeediin. Qaybtii koowaad shootingka waa uu ku jira, waana nol ku cadeeyey. Meeloo ka baxana ma naqaano, laguma soo darin. Marka waxay ila tahay qaybta labaad waxaa la yidhi miisaaniyad gaarayso 80 crore ayaa lagu sameynaya qaybtan labaad Marco, maadaama pan India movie uu yahay. Haddaba Unni Mukundan raggii waaweynaayo jooga, Mohanlal iyo Mammootty iyo Prithviraj Sukumaran, wax dhan ayagoo joogaan ayuu wuxuu ka dhex kacay pan India movie, saaxiibayaal. Marka Maarso ayaa sheekada filimka qoraalkeeda la bilaabaa, 2 bil ayaa lagu soo gebagabeynaa ayaa layidhi. Filimka pan India movie waa 2 bila sheekada lagu soo gebagabeynaa. Adigoo at least July iyo meelaha shaqada filimka waa ay bilaabanay ayaa la leeyahay. December ayay u badan tahay filimkan in la daawado pan India movie soo ah, in December 2025-ta la daawado ayay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Unni Mukundan waa tillaabsaday, ninkaan ha loo sacbiya ayaa dhihi karnaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii Chiyaan Vikram ahaa, saaxiibayaal, wuxuu u cimaamaday directorkii lagu magacaabaya Ajay Gnanamuthu. Ajay directorka lagu magacaabo Ajaygan waxaa waaye directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayey ee Cobra oo Chiyaan Vikram hogaamiyaha oo ka ahay sanadkii hore la daawaday oo disaster ka noqonaya tiyaatarada Tamiilka. Waa directorkii sameeyey, saaxiibayaal. Waa u cimaamaday ninka odagaa. Ninkan 48 jir waaye, hadduu aroosaaba laleeyahay directorka ama, saaxiibayaal. Marka directorkan hadda ayuu cimaamatay, arooskiisa koowaad ayuu galay. Xoogaa waxaa u malaynaa qarashaad iyo waxbuu raaraadinayo, baasha ku adkeyday. Kulley hadda cimaamada waa uu iska tuura, waa uu aroos hadeertan, waxaa saaxiibtiisa ku dhegsaday. Sawirkaas ayaana laga soo bandhigay. Waxaa la leeyahay directorkii Cobra u sameeyey Ayaa hadda guursaday, Ajay ayaa hadda guursaday Jayaan Fikra. Marka halkaas ayuu ugu tegay, waana usoo hambaliyey ninkii odaga ahay ee saaxiibkiisa ahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, filimada tiyaatarada saaran ee lagu magacaabo Sankranthiki Vastunam iyo ayagu xaggee marayaan, saaxiibayaal, iyo filimkii lagu magacaabay Game Changer iyo Daaku Maharaj. Filimada, saaxiibayaal, Daaku Maharaj iyo ninka lagu magacaabayo Sankranthiki Vastunam iyo Game Changer, waxaa la isdhahayay Game Changer iyo Daaku Maharaj ayaa blockbuster noqonaya, laakiinse waxaasoo dhan waxaa beentiin iska dhahay filimkii lagu magacaabayo Sankranthiki Vastunam, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, 40 crore oo profit faa'iidaa ayaaba laga helay filimkan lagu magacaabayo Venkatesh oo hogaamiye uu ka yahay Sankranthiki Vastunam, saaxiibayaal. Marka kulley filimkan maalintiisa, saaxiibayaal, shanaad asagana wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 27 crore. Fiire, koraa loo kacooyaa ninkan, waa tillaabsada, saaxiibayaal. Tiyaataradii Game Changer uu saarnaay oo idil oo dhan waa laga soo qaadaba, waxaa lagu soo wareejiyey 50% Game Changer laga soo qaaday, ninkaana lagu soo shuba. Waxaa layidhi filim gedmaayaaba helmee, kan ha loogu shubaa layidhi. Filimkan hadda maalintiisii shanaad 27 crore ayuu soo xareeyey, 15 crore oo share filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 142 crore ayaa filimkan laga helay, saaxiibayaal, dibad iyo dal shantiisa maalmood. Venkatesh wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan laga helo shantii maalmood oo tiyaatarada uu saarnay. Ebed filim uu sameeyey intaanoo xawaaraa ma uusan jira ninkan odagaa Venkatesh, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa waa helay, waana tillaabsaday. 83 crore oo share filimkan waa laga helay, 40 crore oo faa'iidaa waa laga helay. Double blockbuster waaye ayay leedahay shirkadda T2B, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Sankranthiki Vastunam. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka kale lagu magacaabaya tartiibtiisa iskaga socda asagana Game Changer, asagana, saaxiibayaal, day 7, day 9 ayuu qaadanaa, maalintiisa sagaalaad ayuu qaatay. Tiyaataradii waa laga xayuubiyey ninkan odagaa, saaxiibayaal. Maalintiisii sagaalaad filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 2.95 crore ayuu soo xareeyey, 1.41 crore ayaa laga helay filimkaas, saaxiibayaal, oo share ah filimkaas. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal 191 crore ayuu soo xareeyey, 104 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Igu soo orod maaha, 118 crore oo share ah ayaa laga rabaa ninkan inuu soo xareeyo. Marka Ram Charan anu meelo u socdo uma jeediye, bal meeshiisaas aan iskaga gabagabeeyey. Ninkii Daaku Maharaj asagana waxaa laleeyahay 90% lacagihiisa waa uu soo xareeyey oo Balakrishna hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan asagana hadeertaan, saaxiibayaal, maalintiisii toddobaad filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, lacag 4 crore ayuu soo xareeyey. Taas ayaa caddeyn idiin ah Game Changer iyo Daaku Maharaj waxaa ka tilaabay lacagood haddii la isku dara xataa labalaabo uuba keenaba ninkan odagaa lagu magacaabo Sankranthiki Vastunam. Marka filimkan lagu magacaabo Daaku Maharaj 4.65 crore ayuu soo xariyey maalintiisii toddobaad, 2.61 crore ayaa laga helay filimkan share ahaan. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xariyey 119 crore, 73 crore oo share filimkan waa laga helay. 90% lacagiisa wuu soo xareeyey, 9 crore oo keliya ayaa kaga dhiman inuu shareka uu soo celiyey filimkan, saaxiibayaal. Kulley isbuucan dhammaadkiisa 9kan crore waa uu soo xaray doonaa, 2 maalmood ayuu kusoo xaray doonaa saa ila tahay, saaxiibayaal. Marka asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.